Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale video kale cusub. Asxaabtayda sharafta leh, maanta qisada aan noo wado waxaa ila soo wadaagtay gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah. Laakiin intaan qisadan u gudagelin, subscribe ii saar, like qurux badan iin sii share garay. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Gabadhan waxay leedahay, aniga qisadeyda waxay soo bilaabatay inta aanan adduunyada imaan oo calool hooye aan la igu beerin ayay qisadeeda bilaabatay. Waxay leedahay, aniga hooyaday waxaa qabay adeerkay ayay ilmo u dhashay intuusan aabbahay guursanin. Waxay dhahday, hooyaday iyadoo caruur badan u hayso adeerkay ayuu adeerkay ka geeriyooday. Adeerkay markuu geeriyooday, asaydii ay u qaaday, asaydii waqtigeeda ay dhammaysatay. Qaraabadii adeeryaasha kale waa laisku yimid, waa la fariistay, maadaama adeerka uu dhintay, meeshaana caruur yaryar ay joogaan. Waxaa laga wada hadlay, ilmahan hebel uu ka dhintay see la yeelaa, maxaa la sameynaa? Waxaa go-aan lagu gaaray hooyaday in la dumaalo oo hooyaday aabbahay oo markaas nin dhalinyar ahay lagu daro oo loo dhiso, si ilmahan walaalkiis uu u ogaado. Aabbahayna, waxay dhahday, wuxuu ahay nin markaas guursaday oo reer cusub leh oo shaqaysto ayuu ahay. Waxay dhahday marka hooyaday waxaa loo meheriyey aabbahay. Aabbahay markii loo meheriyey, waxay dhahday, aniga ayaa calool galay. Markii ani aan calool galay, aabbahay xaaskii uu qabay oo hooyaday ka hor markaas intuusan lagu meherinin uu guursaday oo dad isku cusub ay ahaayeen ayaa aada iyo aada u maseertay dhahday. Markay maseertay, aabbahay iyo xaaskiisii magaaladii aan deganayn way ka guureen. Magaalo yaraan deganayn kadib waxay u guureen caasimadda. Caasimad markay u guureen oo aabbahay iyo xaaskiisii isla fogaadeen, waxay dhahday, anigii waa dhashay, adduunyada ayaan imid. Hooyaday waxay ahayd hooyo ganacsato, iska dhaqan, iska ladan oo dhaqaale haysato. Anigu waa soo barbaaray, hooyo wanaagsan ay soo barbaarisay, jacayl iyo kalkacayl ayaa laigu soo koriyey. Kadib waxay dhahday, waxaan galay iskool ayay hooyo i geysay. Iskoolkii markaan dugsiga hoose dhameeyey, dugsi dhexena aan dhameeyey, waxay dhahday, iskoolkii waxaa la dalbaday dhar u qaas ah oo uniform ah oo iskoolka lagu dhigto ayaa la iga soo dalbaday. Markii iigu horreysay gabar dugsi sare u gudbayso maadaama aan ahay, waa markii ugu horreysay oo aabbahay aan arko oo magaaladii markaas uu u guuray la ii soo waday oo aabbahay la ii keenay oo aabbahay aniga aan isbaranay. Kadib waxay dhahday, aabbahay dharkii ayuu ii gaday. Dharkii markuu ii gaday kadib, dib ayaan usoo laabanay magaaladii markaas annaga aan deganeyn ayaa la igu soo celiyey. Waxay dhahday, aniga markaas iskoolkii waa dhameeyey. Iskoolkii markaan dhameeyey, waxaan noqday gabadhii magaaladaas markaas aan deganeyn ugu horreysay oo iskoolkii koowaad inta looga bilaabay dugsi sare uga baxdo. Maxaa yeelay ardayda kale waxay ahaan jireen inay tobanaad uga baxaan, inay jaamacad iska aadaan tobanaad markay gaaraan, in ay shaqo aadaan, yaraan ku shaqeeyaan. Dadka waa iska taqaani, waa iska daruufo badan yihiin. Aniga waxaa noqday, tiri, gabadhii iskoolkii inta la geeyey ku dhammaysatay iskoolkeedii, berimada lagu geeyey, dugsi sare uga baxday. Markii iskoolkii aan dhameeyey, fasalkii 12aad anigoo kasoo baxay oo dugsi sare soo dhameeyey, waxaan soo aaday caasimadii aabbahay markaas uu deganay. Caasimadda waxaa dhinac ka deganay walaashay weyn oo ila dhalatay hooyo, dhanka hooyo igala dhalatay, oo lasoo guursado, iyadana caasimadda loo soo guursaday. Waxay tiri marka gurigii walaashay ayaan kusoo biiray aniga. Marka waxay tiri, meeshii ayaan waxbarasho kale haddana ka bilaabay aniga. Waxay dhahday, magaaladii quruxdeedii, caasimadii, maadaama magaalo yar aan ka imid oo magaaladii weyneed aan imid, waxay tiri, quruxdii caasimadii ayaan ku dawaqay, magaalada ayla qurux badnaatay. Waxay dhahday marka, waxay tiri, waxaan bartay gabdho asxaab aan noqonay. Walaashay meeshay garab ii noqon lahayd, io caqli celin lahayd, walaashan lahayd, isoo dhaweysan lahayd, waxay igu noqotay cadow. Waxay dhahday, waxay noqotay walaashay in ay dadka igu dirto, inay been iga sheegto.
In ay reerka iyada guursaday igu xamato, dumaashiyaalkeed, sodogeed, sodohdeed, dariskeeda, asxaabteeda inay igu xamato, inay i caydo mar walbo, in ay ilmaheeda aniga aan habaryarta aan u ahay hortooda igu xamato, igu cayso, ilmihiioo maqlaayo, heer ilmihii xataa ay gaaraan sida hooyadood wax iiga sheegayso ee ayagan ii caayaan oo ii ixtiraami waayaan. Walaashay waxaan ka rabay inay aniga garab ii noqoto, wixii qalad ahna i tiraahdo waxaan waa qalad, wixii kalentana waa sax i dhahdo, inay iyada tale iyo tusaale i siiso. Ma ahayn inay iyada i caydo oy cadow igu noqoto. Waxaan bilaabay jaamacaddii. Jaamacadda waxaa iga bixin jiray, dhahday, walaashay kale oo iyadana magaalada deganeyd oo hadda dhimatay, Allah u naxariistee. Walaashay tan jaamacadda iga bixiso, waxaa dhacday markii adiga labadii sano ugu horreysay jaamacadda aan dhiganayo inuu ninkeedii xanuunsado, kadibna qarashkii iga bixinaysay culeys uu ku noqdo, kadibna iyadii aabahay marna ay isku tuurtuuraan oo marna walaashaha kaa bixisa la ileeyahay, marna aabaha kaa bixiya la ileeyahay. Sidaas ayaan ku dhigan jiray, dhahday. Waxay dhahday marka walaashayda aan la deganaay mararka qaarkood waxay tiri way isaacidi jirtay, nooliga aan ku aadaa jaamacadda waa isii jirtay. Waxay dhahday waxayna deg i dhahday guri yar oo jiingad ah, waxaan u malaynaya guri ay degantahay qayb ka mid ah oo jiingad ah, ee i tiri deg meeshaas. Waxay tiri qolkaas jiingadda ah ayaan ku noolaa jiray. Waxay dhahday jaamacadda waa u lugeeyaa. Jaamacadda waxaan aadaa subaxii aroortii 6da subaxnimo ayaan aadaa, 2 saacadood iyo bar ayaan usii lugayaa, 8:30 markay tahay ayaan jaamacaddaas tagaa. Jaamacadda waxay dhahday waxay ku taalaa meel aad aada nooga fog. Marka waxay dhahday intaas aan sii lugeynayo waxaan sii dhex maraa kiniisado, dad qamriye cab ah oo jidadka jiijiifo ayaan sii dhex maraa. Maalin walba anigoo walwalsan oo Ilaahayo ku badbaadi isleh ayaan jaamacaddii tagaa. Haddana waxay tiri jaamacaddii waxaan kasoo lugeeyaa waqti qoraxda ay kulushahay, haddana waqtigii in la eg haddana waxay tiri waa soo lugeeyaa. Guriga ayaan imaadaa. Waxay dhahday qoraxdaas kulul aan kusoo lugeeyaa. Guriga aan imaanay haddana waxay tiri qolkii jiingadda ahay ayaa haddana iga soo horeeyo oo asagani aada u kulul ayaan haddana imaadaa. Markaan jaamacadda kasoo laabto oo kuleelkaas aan ku imaado, inaan haddana waayo wax cunto igu filan inaan helo. Mararka qaarkood waxaa dhacdo walaashii inaan isku dhacno, isdagaalno, islayno. Waxaan ahayd dadka carada isku celiyo oo caradooda dib u laqo. Markaan saas u caroodo oon xanaaqayga la aamuso, waxaa igu dhici tiri inaan cuntadii qaadan waayo, inaan iska saarnahay sariirteyda waqtiyada aan guriga joogo, iska duuduubanahay, waxbana aan cuni karin. Marka waxay dhahday iyadoo xaaladaas igu adag tahay, kuleelkaas aan ku baxo, kuleelkaas aan kusoo laabto. Qofka hadda markuu wax baranayo wuxuu u baahan yahay jawi degan, cunto ku filan, cabitaano fiican, inuu habeenka ciyow jiifto. Dabcan waxay tiri waxyaabahaas aniga ma helo. Waxaa igu dhacay tiri qoraxdii kuleelkeedii iyo problemkii iyo fikirkii faraha badnaay inuu igu dhaco madax xanuun, inay timihii i daataan sidii nin weyn oo bidaar gashay, inay timihii oo dhan iga daataan oo i hobtaan, inaan xanuunsado. Markaan xanuunsaday oo madax xanuun igu dhacay, hooyadii ayaa waxay la hadashay oday adeerkay ah oo dibadda jiro. Waxay u sheegtay inaan xanuunsanahay, gabar wax baratana inaan ahay, madaxina timihiin ay daateen, madaxana aada ii xanuunayo. Kadib waxay tiri adeerkay lacag ayuu soo diray. Lacagtii waxaa lagu geeyey dhakhtar. Dhakhtarkii wuxuu yidhi gabadhan neerfa ahaayo, gabadhan neerfaha laga haayaa. Waxaan igu kalifiyey tiri aniga 5 sano iyo bar oo aan dhiganayay jaamacadda waxaan ku dhiganayay tiri saddex xijaab. Saddexdaas xijaab midna waa huruud, midna waa buniyay tiri, midna waa pink. Saddexdaas xijaab waxaan xirnayay tiri 5 sano iyo bar. Guri waxaa ii dheer stress, cunto xumi, caay, aflagaado, anigoo carada isku celinayo. Kadib waxay tiri daawooyinkii aan qaatay. Anigana waxay tiri aabbahay wuxuu igu haleynaa walaashay, hooyadayna waxay igu haleynaysaa walaashay. Hooyaday iyo aabbahay labaduba waxay igu haleeyaan walaashay, walaashayna sidaan ayay ii gelaysaa. Waxaa dhici jirtay walaashay dadka daris kale ah oo xaafadda nala degan oo Ilaahay dhaqaale uu siiyo, dad hanti leh ah, Dad walaaladood ah oo la joogo ama ilmahay dhaleenoo sida aniga da-deyda ah inay i barbar dhigto, inay i tiraahdo hebel arag, heblaayo arag, inay labiskooda, qaabkooda, waxbarashadooda inay ii ammaanto, anigana i cayso, inay aniga i bahdisho, aniga wax iga sheegto. Walaashay waxay tiri waxaan ka filayay inay iyada ii noqoto dugaal, walaal inay ii noqoto, dhiirigelin inay ii noqoto, inay iyada talooyin isiiso, laakiin waxay igu noqotay cadowgeygii oo number one ah. Waxay tiri marka anigoo jaamacadda dhigto, dhar fiican aanan haysan, kaba fiican aanan haysan, sida ardayda kale u labisayin aan u labisan karin, qofkii aniga aan garabsanayana iyada ay cadow igu tahay. Anigana miyay tiri qof shaqaysto oo wax haysto, waxaan ahay gabar yar oo hadda soo baxayso, wax barato. Aabbahay iyo hooyadayna aaday u kala fog yihiin, labadooda laba magaalay kala degan yihiin, waxbana igama oga. Labadoodana waxay tiri waxaa iskugu dambeysay maalintii aniga aan calool galay. Iyadoo nolosha saas ay tahay, waxay dhahday waxaana loo qaaday tababar, jaamacaddii ayaana qaaday, magaalo kale ayaana la geeyey. Magaaladii kale ayaan waxaan kusoo qaadanay tababarkii, waa soo laabanay. Waxay dhahday marka hooyaday waxay deganeed meel tuulo ah, waxay ku haysatay shaqo, waxay lahayd xoolo, qof iska dhaqan ayay ahayd. Hooyaday oo iyadani hantidii kasoo baaba'day oo wixii ka baaba'een ayaa soo guurtay, waxayna timid gurigii walaashay. Waxay tiri marka hooyaday way ogtahay inaan aniga xanuunsanahay oo neerfa aan qabo, inaan aniga duruuf ku joogo, gabar yar oo wax barato inaan ahay, iyadoo og ayay iyadana gurigii kusoo biirtay hooyaday. Marka waxay tiri hooyaday waa timid, waxay kusoo biirtay iyadana gurigan. Meesha ay ka timid hooyaday waxaa ka keenay daruuf, maadaama xoolihii dhammaadeen oo hooyaday dhaqaaliyari ay soo wajahday, hooyadayna ay iska xanuunsatay intaysan imaanin ka hor oo meesha ay deganeed ay ku xanuunsatay. Waxay dhahday waxaa la deganay ilmo kale oo walaalahii ah oo hooyaday ay dhashay ayaa hooyo la noolaay. Ilmahaasna waxay tiri waxaa ka mid ahay walaalkay weyn oo xaas leh oo hooyaday guriga qayb ka mid ah la deganaay. Waxay dhahday hooyaday hadday qolkeeda 10 maalmood ku jirto ay ku xanuunsan tahay, hooyo war uma haayo, uma soo galo, hooyo maxaa dareemaysaa ma dhaho, hooyo maxaa u baahan tahay ma dhaho. Meeshii hooyaday waxaa ku heshay daryeel xumo. Marka waxay tiri waxaa isku soo aaday anigoo tababarkii kasoo laabtay iyo hooyaday oo soo guurtay oo gurigan kusoo biirtay. Hooyaday waxay tiri maadaamay ogeed inaan xanuunsanahay, gabar yarna iska ahay, yaraankeedina aan ahay, hooyaday waxay tiri aada iyo aada ii jecleyd, anigana waxay tiri aada iyo aad ayaan u jeclahay. Hooyada way dhiirigeli jirtay, way ammaani jirtay, hadallo wan wanaagsan ay dhihi jirtay. Anigana waxay tiri hadalladaas waxay ii noqon jireen dhiirigelin. Walaashay oo dhibsanayso dhiirigelintaasna way caay jirtay, waxay dhihi jirtay maxaa ka ammaanee, hadallo markaas yani aan igu habbooneen ayay dhihi jirtay. Marka waxay tiri maadaama jaamacaddii sanadkii ugu dambeeyay aan dhiganayay, waxaa dhacday inuu aabbahay ii geeyo ama ii geeyo isbitaal. Isbitaalkaas waxaa lahay dad aabbahay uu aqoon u leeyahay ayaa iska lahay. Isbitaalkan wuxuu ii geeyey inta aan shahaadada ka qaadanayo in aan kasii shaqeeyo oo khibrad aan kasii qaato, shaqadaas oo ah mushaar la-aan, wax lacag ah aan qaadanaynin. Waxay dhahday isbitaalkii ayaan waxaan ka shaqaynayay muddo sanad ah. Waxay dhahday jaamacaddii ayaan ka qalin jibiyey. Markii aan ka qalin jibiyeyna, isbitaalka waxaa la ii geeya waxay tahay markii aan qalin jibiyo oo shahaadayda aan qaato in la ishaqaaleysiiyo, mushaarna la ii qoro. Waxay dhahday marka markii aan jaamacaddii dhameeyey, waxaa dhacday in ay walaashay erido, guriga iga saarto, dharkeygii banaanka ay iisoo dhigto, anigoon weli warqadahaygii iyo shahaadooyinkayga aan gacanta ku dhigin, laakiin aan qalin jibiyey. Way eriday, guriga waa iga baxsatay, alaabteydii banaanka iisoo dhigtay. Maantane hooyaday ma hadli karto. Guri hooyaday leedahay ama aabbahay uu leeyahay oo magaaladan ka taagan oo aan ku hiranayana ma jiro. Hooyadayna ma hadli karto, iyadaa reerkan iyada laftirkeeda dulsaar ku ah. Teeda kale waxay dhahday aabbahay wuxuu degan yahay meel kale oo naga fog. Waxay tiri marka aabbahay wuxuu qabaa xaas bilaa awlaad ah oo mar hore kaxaysatay ayaa asagana meel ku haysato.
Marka waxay tiri, meel aan aniga aadayo iyo meel aan ku hiranayo ma jirto. Waxay tiri, walaashay waxay i bixisay goor subax ah. Boorsadeedii aan qaatay, waxaan raacay bas, waxaan qabtay dalka Jabuuti. Waxay dhahday, markii aan baska raacay, magaalooyinkii yaryaraay oo aan aqiinay markii aan dhaafnay oo hawadeeni aan ka baxay, waxaan dareemay cidlo. Waxaan dareemay inaan ambad ahay, inaan dayacanahay. Waxay tiri, oohintii aan ka qaaday magaaladii aan ka baxay subaxii, maqribkii waxaan ku tegay dalka Jabuuti ayaan ku galay. Waxay dhahday, kursiga iga horeeyo taan gacmaha ku qabsaday oo wejigayga aan qarsaday, aan maalintii oo dhan sii oynaayay. Waxaana dareemayay meel cidlo ah inaan ku socdo. Intaas waxay tiri, dadka waa deganayaan, waxay soo cunaan, waxay soo cabaan. Aniga waxay tiri, kursigaygaas kama kicin ilaa dalka Jabuuti aan ka galay. Goor maqrib ah ayaan baskii kasoo degay. Magaaladan waxaan uga socdaa oon ugu socdaa oo degan habaryartay, habaryartay oo mar hore iigu dambeysay, mana ka haysta telefoon number, meelay degan tahayna ma aqaan. Waxay dhahday, magaaladii markaan kusoo tegay, habaryartay waa raadiyey magaceeda. Dadka ku yani dabcan waa lais yaqaanaa, magaca laisku raadiyaa, qabiila laisku raadiyaa. Waxay tiri, waa raadiyey, Ilaahay wuu ii fududeeyey. Cishihiiba waxaan helay gurigii habaryartay. Gurigii ayaan tagay. Waxay dhahday, habeenkii oo dhan ma jiifanin, ciil iyo caloolxumo darteed, iyo anigoo magaaladii aan deganay kasoo tegay, anigoo magaaladii aan aqiinay, magaaladii aan kusoo koray anigoo kasoo tegay, magaalo cusub iyo nolol cusubna ii bilaabatay. Kadib waxay dhahday, waxaan ogaaday dalkan Jabuuti inuu degan yahay nin aan ilmo adeer nahay oo ganacsi meesha ku haysto oo xaasla ah. Waxaa la nool laba wiil uu walaalkay dhalay oon eedo u ahay. Labadaas wiil, waxay dhahday, midna wuxuu bartaa, midna meherad ganacsi uu leeyahay ninkan ilmo adeerta aan nahay ayuu uga shaqeeyaa. Waxay tiri, marka waxaan u yeeray wiilashii aan eedada ahay. Waxaan dhahay, ii imaada, iwada oo igeeya guriga hebel. Gurigii ayay igeeyeen. Waxay dhahday, gurigii ina adeerkay waxaan ku noolay muddo 5 bilood ah. Waxay dhahday, ina adeerkay isma arki jirin. Subaxii guriga wuxuu ka baxaa salaada subax, wuxuu kusoo noqdaa habeenkii 4 saac ama 10-ka habeennimo ayuu kusoo laabtaa. Waxaan is aragnaa oo keliya ah maalinta Jimcaha ah, maalinta Jimcaha oo ilmihiisa fasax u kaxeeyo oo xeebaha iyo magaalo xebeed iyo dalxiis ilmihiisa u wado. Waxay dhahday, marka maadaama anigii magaaladii aan shaqo ka waayey, qof dhalinyar aan ahay, qof wax soo baratay aan ahay, magaaladan aan kala aqoonin, waxay tiri, waxaan usoo xiisay meeshii aan ka imid, waxaan u xiisay hooyaday. Waxay dhahday, meeshii ayaan kasoo tagay, waxaan soo baxay, waa soo baxay, waxaan kusoo laabtay gurigii walaashay oo horey la iiga eriyey. Gurigii walaashay anigoo hal maalin joogo, waxaa soo wacay ninkii ilma adeerta aan ahayn oo dalka Jabuuti aan ugu tagay oo gurigiisa 5-ta bilood aan soo joogay. Wiilkii ay soo wacay, waa sheekaysanay. Kadibna wuxuu ii sheegay inuu jecel yahay, inuu i rabo, inuu guurna iga rabo. Kadib waxay tiri, anigana waa ka aqbalay. Muddo yar aan isla soconay oo aan sheekaysanay, waxaan go-aan ku gaarnay inaan isguursano. Kadib waxay dhahday, horta waxay dhahday, markaan kasoo baxayay dalka Jabuuti, waxay tiri, waa duceystay. Waxaan dhahay, Ilaahayow, Rabbiyow, meeshii aan ku socdo guri igama horeeyo ama cid igama horeyso aan ku dego, meeshan aan ka tagayana cid igama dambeyso. Ilaahayow, adigaa iga horeeyo, adigaana iga dambeeyo. Ilaahayow, guri aniga aan leeyahay oo xur aan u ahay Ilaahayow isii. Marka waxay dhahday, sidoo kale waxaan diyaar u ahay nin alle iyo ninka isoo waco ama ila soo xiriiro ama ila sheekaysto oo guur iga rabo inaan guursado si aan u helo nolol aniga aan xor u ahay.
Waxay dhahday marka walaashaydii gurigeeda aan joogay ayaan u sheegay. Waxaan dhahay, hebel ayaa isoo wacay, waa isla xiriirnay, guur ayuu iga rabaa. Waxay dhahday sidoo kale guriga waxaa joogay eedaday aabbahay la dhalatay ayaa guriga joogtay. Eedadayna sidoo kale waa u sheegay. Eedaday waxay tiri iyadana waa iga aamustay. Maalintii dambe ayaa waxaa ii yeeray walaashay iyo eedaday oo malaha iisoo tashtay. Way soo fariisiyeen, hortooda isoo fariisiyeen. Waxay dhaheen, haye, maxaad damacsan tahay? Waa u sheegay waxa aan damacsanahay, inaan ninkaas isguursan rabno. Waxay dhaheen, aroos sooma dhiganaysid? Waxaan idhi maya. Waxay dhaheen, hoteel lagaagama tumaayo miyaa? Maya. Waxay weydiiyeen su-aalo badan oo guurkayga ku saabsan. Anigana waxay tiri waa uga jawaabay. Anigana waxay tiri waxaan rabaa guur iska sahlan oo fudud. Aniga waxay tiri muhiimadeyda waa inaan meel deganaado oo guri aan yeesho. Muhiimadeyda ma ahan in laysku yimaado oo xalwo la cuno iyo hilib iyo hoteel la tago oo qarash la bixiyo. Eedaday iyo walaashay ra'yigii ay ayaga wateen waxay tiri waa ka diiday. Waxaan dhahay aniga waxaan rabaa masjidka inuu ka dhaco meherkayga. Walaashay ayaa soo booday. Waxay tiri, ma waxaa rabtaa sidii hooyadaa oo dumaal ahayd loo meheriyey si lamida adigana in lagu guursado? Yacnii waxay meesha soo gelisay tiri hooyaday. Anigana markaan waxay tiri waxaan rajaynayaa inaan guursan doono oo guri aan heli doono oo nolosheeda cariiriga iyo gacanteeda aan ka bixi doono. Markaasaan waxaan ku iri tiri anigoo is adkeynayo, adiga waxba kaama gelin guurkayga. Teeda kale, walaashan weyn gabadhan yar waxay u colaadinayso maxay tahay? Aabaheed hooyadeed asagaa ma furin, wuu dhintay, Ilaahay ayaa oofsaday. Gabadhan yar ninka dhalayna waa adeerkeed, dumaaluna ku guursaday. Labadooda qof waa laba qof oo laisku soo jiiday. Marka nolol walaasha ama walaalkaa kaa yar uu aabba kala dhalay ama hooyo kale laga dhalay uu aabbaha uu dhalay, horta waxaa loo colaadiyo oo loo xasto aniga waa la yaabaa. Marka eedadii iyo walaashiid waxay ku yiraahdeen, annaga nin sidaan loo guursanayo oo sidaan wax loogu fududeynayo annaga ma naqaano, ee ninkan iyo adiga maxaa idi dhex maray? Maxaad qarinaysaa? Noo sheeg waxa aad naga qarinaysid. Waxay tiri aniga waxaan dhex mara ma jiro, waxaan ka qarinayna ma jiro. Ayaga marka waxay tiri waxay rabaan inay aroos iyo dig iyo dam iyo waxyaabahaasay rabaan. Aniga maadaamay arkeen inaan ninkan si fudud inaan ku guursado aan rabo, waxay sheekada iigu bedeleen inaan wax soo sameeyey oo wax aan qarinayo. Kadib waxay tiri walaashay sidii caadadu u ahayd waxay bilowday in ay warxumo haddana magaalada ii geliso. Marka waxay dhahday walaashay maadaama iyada guri leedahay, iyada iga weyn tahay, anigana gabar yar aan ahay, iyadu hadalkeeda waxay tiri meel dheer gaaraan.
Markaan ku iri aniga hoteelna uma socdo, masaajidkan la iga meherinaa, walaashay iyo eedaday iyo walaashay kale waxay bilaabeen dadka inay igu diraan. Aniga waxay tiri familkeyga waxaa u badan dumar, ragga waa nagu yaryahay. Ragga waxaan ka leenahay tiri saddex wiil iyo aabbahay ayaa rag ku jiro. Dumarkeena waxay tiri 50 ilaa 60 way gaarayaan familka ilma adeerta oo keliya ah. Waxay tiri marka naagahaas ayaa ii taliyeen. Walaashayna waxay noqotay qof iyada hadalkeeda la maqlo, oo anigana maadaama gabar yar aan ahay, aniga ma la i rumaysanayo, hadalkii lama dhageysanayo, hadalkeeda ayaa qof walba sax la ah. Waxay tiri waxay igu dirtay hooyaday, waxay igu dirtay aabahay, waxay igu dirtay wiilashii, dadkii oo dhan ay wacday tiri, dadkii oo dhan ay iga soo horjeesteen. Anigana waxaan ka dalbaday inay ninkan anigaa wato, anigaa keensaday, anigaa ku qanacsan, inay igu meheriyaan. Dadkiina way ii diideen, waa layga soo horjeestay. Aniga gurigii waa iga racdaysay, guriga waa ka tegay. Waxaan tegay guri dad aan isku qabiil aan nahay, gurigoodii ayaan ku hirtay oon macayn biday. Waxay dhahday markaa wiilkii ilma adeerta aan ahayn oo isoo doontay, raguu soo dirsaday, wuu isoo doontay tiri, raguu soo dirsaday. Raggii markay soo gogol fariisteen, waxaa la yiri oo lagu xujeeyay marka hore inuu horta asaga yimaado, inuu asaga soo gogol fariisto oo yimaado, number one, iyo in uu gabadhan meeshuu dejin lahay Guriga ay ku noolaa lahayd inuu soo tusiyo, gurigoo firaashan, wixiioo diyaarsan inuu soo diyaariyo. Asagana waxay tiri hadda waqti iima haayo, hadda xaaskiisii ayaa maseersan, uu magaalada ka waday, magaalo kala geeyey, iyadu wuxuu kula jiraa sasabitaan. Nin hadda isoo dooni karo oo imaan karo ma ahan, nin hadda guri firaashi karane ma ahanoo, reerkiisii kale ayaa ku jira qalqal. Marka intaas ayaa lagu xujeeyey ninkii inay meherkii hormariyaan oo meherkii fududeeyaanne ciddeenii way diideen. Aniga iyo wiilkiina waxaan nahay ilmo adeer, laba isla dhalatay ayaana kala dhashay, ayay tiri. Ninkii markay reerkeena yiraahdeen hanoo yimaado, asagana wuxuu dhahay ani hadda waqtigan ma imaan karo, guurkiina waa ka laabtay, waa ka noqday. Asaga wuxuu filayay inaysan ula dhaqmin sidii inuu yahay nin shisheeye, maadaama wiilkoodu yahay anna gabadhoodii aan ahay, nin la aqoon waayeyna asaga ma ahan, nin cid islaameed ka dhashay ma ahan. Wuxuu ka filayay inay guurkan fududeeyaan marka hore, kadibna gabadhan usoo tabaabushaysto, xaaskiisa kalena uu soo dejiyo. Marka wuxuu yiri maadaama arrintii saan loo adkeeyey, anigana xaaskayga kale ay masiirsan tahay, waa ka noqday guurkan. Waxay tiri aniga marka waa ooyey, si aan waxyeelo aqoon waayey. Ninkii ayaan wacay, waxaan dhahay nin yahow, dadkii hadday saan noqdeen, adigana meel cidlamaa iiga tegaysaa? Asna wuxuu i dhahay aniga meeshaan doon aan ku geeyo, aan kuusoo tabaabushaysto, waxaan raba aan sameeyo, laakiin marka hore buuq ayaa dhinaca kale iiga furan, waxaan rabaa inay ii kaamehriyaan, waqtina ay siiyaan. Dadkiina waxay igu yiraahdeen gurigaaga iyo guurkaaga erey ayaa ku galay, wax kuu hagaagayana ma jiraan, ninkan inaa iska dhaafto ma ahane. Anigana waxay tiri waxaan sawiranayay nolol qurux badan iyo inaan guri helo, guri aan ku dago inaan helo. Dadkii aniga aan ka dhashayne cadowa igu noqdeen, waxaan waxba ahaynne waa waaweyneeyeen. Ninkaan nin la aqoon waaye maahan, nin islaameed maahan. Waxaan rabay tiri inay guurkayga fududeeyaan si nolol degan aan u helo. Marka dadkii waxay leeyihiin guurkaaga erey ayaa ku dhacay, qaar waxay leeyihiin aan kuu duceynay, ninkan ka har. Intaasna waxay tiri dadka hadlaayo waa dumar, waa naago la qabo iyo gabdho xaafadahooda joogo. Intaas dadka ii talinaayo ama ii habaarayo ama ilaah waa kuu duceyneynaa waa wada dumar. Aniga marka waxay tiri qalbiga ay jaban, waa iska ooyaa, tabar malihi. Hooyadayna waxay tiri iyadaad cid dulsaar ku ah, ilmaheeda guryaha ay leeyihiin ayay dulsaar ku tahay. Hooyo guri leh ma ahan, hooyo gurigeed maanta aan kusoo hiran kara ma ahan, hooyo maanta kelmadeeda ay soconaysa ma ahan. Aabahay markuu i arkay xaaladda aan ku suganahay, wuxuu i dhahay ninkan anigaa ku dhalay, anigaan kugu meherinayo. Markuu arkay sidaa aniga u jabanahay, u qalbi jabanahay, wuxuu yiri ninkan anigaa kugu daraayo. Ninkii aabahay waxay tiri wuu igu meheriyey. Waxay tiri marka waxaan sii jooga guriga aabahay. Intaas dadka way ii imaanayaan, waxay leeyihiin aawey ninkii, muxuu soo wadaa, goormuu ku guursanaa, muxuu kugu talagalay, maxaa inta ka baxay? Su-aalaa la weydiinaa 24 saac. Aniga waxay tiri ninkii aan la hadlay, waxaan dhahay niyow aniga noloshaan kuma jiri karo, su-aalihiina way igu bateen, niyow iisoo tasho oo meeshaan iga kaxeey. Aan ka dalbaday inuu meeshaan iga kaxeeyo. Wuxuu yiri waa yahay. Wuxuu yiri imow dalka Itoobiya, caasimadiisa Addis Ababa imow, meeshaasna inaan haddana jaamacad ka bilaabo, maadaama aan 5 sano iyo bar soo dhiganayo caafimaad, inaan haddana jaamacad galo. Gabadhan gabar aad wax usoo baratay waa gabar cilmi nafsiga taqaano waaye, waana haddana gabar dhiban, laakiin qof aada u aqli badan oo waaye arag waa gabadhan. Inuu markaas inaan jaamacad haddana galo, meesha waxbarasho ka bilaabo, Addis Ababana aan iska degno. Isaga nin dhaqaale iska haysta uu ahay markaas. Wuxuu yidhi waxaan noo dhisayaa guri, intaan gurigaas noo dhisaya adna jaamacadda sii dhigo, kadib markaa jaamacadda ka baxdidne, wuxuu dhahay tiri waxaan kuu furayaa isbitaal, maadaama caafimaadka isoo baratay. Marka waxay tiri markaan imid Addis Ababa, aniga iyo ninkaygan aan nahay dad isku cusub, Dad ayagoo israbo isguursaday oo jecel isku guursaday, waxaa noqonay laba qof oo sii kala jeedo oo is arki karin. Xaaskiisina waxay dhahday hadda iyo maseer, waxay dhahday aada guursatid naag, maxaa naag kale u guursan weysay? Naag aniga gurigayga ku nooleyd, bariiskayga soo cuntay, maxaa u guursatay? Waxay tiri waa degi weysay. Waxay tiri marka ma aqaano meesha anigii asaga nalaga raacay. Haddane waxaa noqon laba qofoon isla hadli karin, weji isa siin karin, aroos cusubna waa nahay, intaan maxabo iyo jacayl iyo farxad qaybsan lahayn, waxay tiri isma arki karno. Waxay dhahday ma erigii familkaygaa nagu dhacay mase naagtiisa wax noo lahaato wax nagu samaysay? Waxay tiri ma aqaan. Waxay tiri labadeenna labadaas indhood isma saari karno. Aniga intaan gurigiisa joogay lama sheekaysanin, mana damcin. Jaceylkaana markaan soo baxay asagaa iisoo bandhigtay sheekadeennana. Waxay tiri markaas kadib ayay bilaabatay. Waxay dhahday marka markuu guriga igu yimaado, uu safar ku yimaado, inuu markuu maanta yimaado berri baxo, inuu halkaas habeen uu joogo guriga gees ka seexdo, anna gees aan ka seexdo, inaan labadeen is arki karin, inaan su-aal isweydiin karin, inuu guriga markuu yimaado diiqad iyo culays inuu dareemo, anna imaatankiisa inaan dareemo sidoo kale diiqad iyo culays. Maanta hadduu u yimaado inuu beri hor u socdo, guriga ma joogi karo, isma arki karno. Marka waxay dhahday farxad ma leh, jacayl ma leh, habeennimadii hore ma leh, waa iska xanaaqsanaya markuu isaga ila joogo. Maalintii guriga hadduu joogo kuma jiri karo, waa uga baxaa. Waxay dhahday asaga agtiisa haddaan maro wuxuu leeyahay waa kugu gubanaa. Wuxuu leeyahay wejiga haddaan soo fiiriyo, wuxuu yidhi kuleylaan dareemaa, wejigaaga waa ku gubanaa. Waxay dhahday markuu iga tago, uu safro, uu diyaaradda fuulo, maadaama wadan kale uu ka imaanayo, waxay tiri jacaylkii adduunka kusoo degaayo, wuu isoo wacaa. Markuu baxo reerkiisii kale iyo caruurtiisii waqti lasoo qaato, waxay tiri haddana wuu soo laabanaa. Intaan kala maqannahay waa is jecelnahay. Mar alle markuu yimaado, waxay tiri haddana xaaladii ayaa nagu soo noqonayso. Aniga asaga waa ku gubanaa, asaga aniga ma rabo, isaga igu gubanaa, xataa haddaan agtiisa maro wuu gubanaa. Xaaladaasaan ku jirnaa. Taas wuxuu ku jiray muddo 2 sano ah. Siduu ugu jiray sii orod iyo soo orod, siduu ugu jiray 2 sano ayaan xaaladaas ku jirnay. Ani asaga hadduu iga maqan yahay waa israbnaa, hadduu ila joogana isma arki karno, waan isku gubanayna ani asaga. Mar walba waxaan ku fikirnaa xaaladda hadda isbedeli doontaa, qur-aan baan akhrisan doonaa, waa iska hagaagi doontaa. Waxaa nagu soo saa-iday marka hadda in markuu iga maqan yahay xataa inuu xaaladda dareemo, gubashada inuu dareemo, naceebka inuu dareemo. Awal waxay ahayd markaan isla joogno oo keliya ah inuu dhibka dareemo, anna aan dareemo. Hadda waxaa imaatay markaan kala maqanahay xataa inuu naceybka iyo dhibaatada ayna sii dhex taalo. Marka waxay dhahday 2 sano oo xaaladaas aan ku jirnay oo aan islahayn haddaad soo roonaan doontiin oo aan kasii dareynay, waxay dhahday sanadkii tagay bishii Disembar ayaa iigu dambeysay hadal aan isla hadalno aniga iyo asaga. Waxay dhahday marka hadda sanadkan cusub 2026-da, bishaan hadda lagu jiro bisha labaad bilowgeedii ayuu isoo wacay. Marka markuu isoo wacay wuxuu dhahay walaalay, aniga wax walba waa sameeyey, xal kasta waa raadiyey, waxna waa noo hagaagi laayihiin. Xataa familkiina waa u tagay, yani familkii dadkii awalba buuqa waday, maadaama wiilkii gabadh isku famil yihiin, waa u tagay inay na saamaxaan oy na cafiyaan oy noo duceeyaan waa ka dalbay. Ayagana waa igu jeejeeseen, waxay dhaheen markii hore hadalkeena waa diideen, hadda markaad soo macaatay maad lugaheena hoostooda timid. Marka walaalay, dhibkan waa naga hari laayahay, go-aan waxaan ku soo gaaray inaan anigii adigii inaan kala tagno. Aniga waxay dhahday hadalkaas markaan maqlay meel layga jiro aqoon waaye, dhulka ila wareegtay. Qofku yiri inaan kala tagno ayaan rabaane, ma dhihi kartid ha i furin, sababta aad ku kala tagaysiinne adi laftirkaaga waa taqaanaa iyo problemka iyo mashaakilka meesha ka jiro, sababta laysku furayo waa ogtaa waxa ay tahay. Waxay tiri ma dhihi kari ha i furin, Ma dhihi kari dadkii oo dhan dartaa u xumeeyey, hadalkii dadkaygan soo diiday, qurbaa i keentay, meeshaan deganay waad iga keentay, ha i furin ma dhihi kartid, kuma calaacali kari. Marka wax aan sameeyo ama talo oo dhanba gacanteyda way ka baxday. Dadkaygina waa ku gacan sayray markii hore, hadalkooda waa diiday, asagina waa isdhaqan weynay, wixii dhexdeena ku jiraba, qurbana waa joogaa. Marka waxay tiri talo ayaa igu cadaatay. Horta waxay tiri nin i dhahay waa ku furaa uma calaacali karo. Ilaahayna wuxuu yidhi ina Allaha maca saabiriin. Waxay dhahday dadka horta markii hore mucaaradka nagu ahaay, hadda hadduu waco uu yidhaahdo gabadhi waa furay ama ay ogaadaan waa iidoodii, waxay leeyihiin mac iyo sokor ayay ku tahay, meeshii laga rabay ayuu dhigay, wuu u dadaalay, si fiican uu yeelay. Anigana waxay tiri maanta qurbana waa joogaa, caruurna Ilaahay igama siinin, hantina meel kama dhiganin. Marka reerkaygii maanta waxaan ku laabanaa sidii shalay, anigoo kasii xun, anigoo hadalkooda diiday, anigoo waxbarashadii xataa hadda jaamacadii aan ku jiro kala bar ay ii tahay. Waxay dhahday marka ninka intuusan furin ka hor bishii ay kala aamusnaayeen, waxay dhahday waxaa igu dhici jirtay had bishii ninka aan kala aamusnayn in haddaan maago gurigayga inaan galo aan ka baqaayo, guriga aan ku jiri karin oo aan kasoo cararayo. Haddii aan damco inaan Qur-aan akhristo oo kitaabkii aan kala furo, inay wax walba labalaba ila noqonayaan oo aniga dhan aan dawaqayo, waa wareerayo. In haddii maalintaas aan aqri waayo Qur-aankii, markuu culeyskaas isoo fuulo, kitaabkii aan iska dhigon isku laabo, inaana dib daba u kala furin oon dib daba Qur-aankii haddana aan u aqrinin. Waxyaabahaas aan isku arki jiray. Marka waxay dhahday waxaa ka mid ahay waxyaabahii igu dhacay labadii wiil oo walaalkay uu dhalay ay haysay ninka aan isguursanay xaaskiisa ay haysay, gurigiisa ay ku noolaayeen, hooyadii dhashay oo dumaashaday ahayd labadaas wiil hooyadood, oo labada wiil waa tu walaalkeed dhala mogta, labada wiil hooyadood inay naagtii wacdo, naagtii lala qabo inay wacdo, inay dhahdo gabadhan waxay samaysay annaga ani raalli kama ihi, way ku qaldan tahay, adigan kula jiraa, adigan ku taageersanahay, iyadoo markaas weji ka samaysanayso si ilmahaas loogu haayo waxbarashada ugu jiro ilmahaas gurigaas ninka iqabe ku noolaay markii Jabuuti aan joogay ay ku noolaayeen labadii wiil eedada ay u ahayd, si aan loo soo ceyrinin darteed inay naagta weji ka samaysato oy naagtii la safato, iyadoo weliba aan wax iga sheegayso. Markii dambeetana haddana ilmihii loo soo racdeeyey oo ilmaheedii loo soo celiyey, ay ka mid noqotay inay naagtaas walaalkay uu qabo wiilashaas dhashay dadkii aniga markaas cadowga igu ahaay oo guurkayga mucaaradka ku ah inay ka mid noqotay, inay dhihi jirtay dhabarka iga jibisay, gadaala iga toogatay, si xuna ii gashay, muxuu albaabadii ii furnaay oo risaqa albaaba janno ii furnaay iga soo xirtay, inay dhahdo